Saacid ma istaqaanin?
Walaalkii waa mustaqaan, ha, bismillahi magu dhaca.
Ha, Liilo wax dhib ku dhaca ma maqashay?
Waa maqlaa.
Adiga ma Holland meeqaa deganta? Meeqa saa Holland deganta?
Waxaa umaleeyaa yaa idinka inta ka dhigtay 35 sano.
Meeqo?
30 sano.
30 sanaa. Markii ay Otuluur deganeed, marka adigu waa joogto soo ma?
Waa u tagay, markaas u tagay.
Ayada markay Otuluur joogta u tagtayba?
Markaas ay ugu horreysay sideeda aragtideeda.
Marka ayadu ma farquunin maxay lahayd? Ma sharciga deganaashay lahayd? Ma kan socdaalkay lahayd? Ma dhalashay lahayd?
Ani ma arkin sharciga leedahay, ma arkin. Eed Caasha waa mar walba aan isla sheekaysanayno, isla socono, wayna daba taagneed, yani wax aan ka waraysta ma jirto.
Ee dacaasha way kaa ilaalin jirta macnaha la sheekaysato?
Haa, waa iga ilaalin jirta.
Markaa u tagto laguma ogolayn inay hayso space aad kula sheekaysato?
Halkaas mar loo tago, halkaas mar loo tagay maantana.
Hadda raggeedii is hesheen, raggii.
Ha. Marka
Raggii xilligaas joogay hadda is hesheen.
Markaa Utuluur tagaysay ahayd gabadhu, may faraxsaneed? Say ahayd nolosheedu?
Tulurkantay waxay ku faraxsaneed aragtideedan, aragtidan ay ku faraxsaneed. Aniga iyo waxaa isla tagnay Maxamed Aadan, wiilka maqan oo Ingiriiska ku maqan.
Ha, Maxamed Aadan.
Maxamed Aadan aniga isla tagnay. Maxamed Aadan markaas anaa gacanta ku hayay.
Maxamed Aadan Holland ka guura isaga?
May, Maxamed Aadan London laga soo waday. Walaasheeda Caasho Aadanaa keentay, sababta ah ayada dumar ahayd, waa celin weysay, yani dhaqan celin horna igu keentay, tusaale dadka soo qaad.
Waaya. Markii Holland loo keenay adigu kugu soo degay?
Haa, soo yar waa la ii keenay, anaa gacanta ku qabtay, iskoolan geeyey, farquuni farbilaif aan sameeyey oo Netherland ah.
Waaya.
Maxkamadaan soo maray in aana walaalka yahay ana haynayo, saasaan ku haystay. Kadibna adig waxoo galay xoogaa kuwa waxaa ka caqla badiyeen Morocana iyo Turkish maakano. Waxaa ka caqla badiyey. Ani naagan guursaday, naagan guursaday, guriga aan degnaa maakano. Asiga ugu tagay, waxaan dhahay: "Maxamed, niwaa tahay, waa shaqaysataa, gurigaan gacanta waa ku jirtaa, adiga hay, ani naagan guursaday waa kaa guura, nin iska dhig, yani nin rag iska dhig."
Waaya.
Marka days xoog gaaray ilaa 18 sano jir ahaa.
Haye.
Bes markaan ka tagay kadib, yani ilmihii iskoolka dhiganayeen oo yani iskoolka maxaa iskoolka luqad sidii oo aerosega caankana oo loogu tagay kuwa ajnabi loogu talagalay oo luqadda Soomaalida luqad ku hadlaynin oo Ingiriis ku hadlaya keliya. As markaas Ingiriis buu ku hadli jiray bes.
Waaya.
Markaan meesha uga tagay, wuxuu bilaabay in oo ilma ciyaar suuqa Turkish iyo maxaa la
Moroccan oo raaco oo baasha gado.
Oo raaraaco.
Oo baasha gado.
Geedana farta ka saareen.
Haye.
Mar geeda farta ka saareen, geedana asagana qaadanay, asagana safka qaadanay.
Haa, sabka qaadanaya.
Asagana safka qaadanay. Markaasaan waa soo control jiray, laakiin mar waa soo control jiray, waa tagi jiray.
Haye.
Laakiin markaa tagi jiray caadi waxaan jiray, fahmay?
Marka dambe Ingiriiska dhalashadu qaatay oo Holideeska.
Inta may dhalashada intas ma qaadan meesha.
Soo Ingiriis ku gala marka?
Ingiriis sugaay, ninka baasboor lahaa British wayd.
Ha, British oo ahaa.
Ninka British baasaboorkiisa British watay.
Marka qabuur datumkiisa waa taqaanaa? Ma xasuusan kartaa?
Ma xasuusto, ma xasuusto boridankiisa.
Waaya.
Kadib maxaa lahay, booliiska raadinaya oo Holland.
Haye.
Wiilka walaalkii Maxamed, fahme?
Waaya.
Marka waxaa lagu raadinay booliiska, booliiska oo ku raadinaya waxay ahayd aan ku arkay, aan ku fahmay anagoo bila raibas ama kana raibas la'aan ah.
Ha, adoo aan driver license si wadan.
Ana driver license aan driver ma haysanin, driver license Soomaaliya watay.
Haye.
Waxaa lagu qabtay, waa booliiska qabtay. Markuu qabtay kadib, waxaan saldhigga oo booliiska aan joogay oo xaafadeeda.
Haye.
Markaas la yidhi Maxamed Aadan aan helnay camaliyad aan maqlay, fahmi?
Haye.
Oo laswacay.
Haye.
War Maxamed Aadan animi aan xana Cumar Aadan ayaan.
Haye.
Bes Maxamed Aadan muxuu ka walaalkeyga walaan intoo jooga ma ogaana meesha jooga.
Haye.
Ay weydiinin.
Haye.
Inay raadsada. Markaas waxaan dareemay in la raadinayo cunug.
Ha, waxaan rabaa inaan
Laakiin weli international police looma dhiibin, fahmay, document yani warbixintiisa. Markaasa kala cararay, gaarigaan qaatay, waxaan dhahay bixinayaan dheh. Ingiriiska aadana sababta waxaan lagu raadinaya dheh, Holland haddii lagu xiro kuwan waxaan dheh xeewaan waay, wax ma fahmayaan. Jeelkaas waxaan dhahay maanta xabsi isugu jiraantaan, marka computerka magacaaga galaa oo ku dhamaataan. Ninka benziinaan ku shubanay, waa kala cararay, Ingiriiskan geliyey. Ingiriis gaarigaan ku galnay, marka ana baasaboorka jaa haysta, fahmay? Asagana international police looma dhiibin, sidaan ku gudubnay, waxaa kusoo dhaafay Ingiriiskan kusoo dhaafay.
Haye, magaaladee?
Birmingham meelahaas kusoo dhaafay.
Waay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga see ku timid? Ma aabbahaa baa ku keenay mise hooyadaa ku keentay? See ku timid Yurub? Yurub.
Halkee?
Yurub.
Aniga Yurub waxaa kasoo galay Italianiga kow.
Ya.
Italianigan tegnaa aniga marka hore.
Xagee deganeed?
Italia.
Itaaliyaa deganeed. Itaaliyaa marka hore ku keenay? Basboor oo aabba ku sameeya ku timid mise adaa timid?
Ani Italia waxaan ku maaday baasboor ii sameeyey oon kasoo qaatay Gafow.
Haa, Gaafow baa kasoo qaadatay aabbaha.
Ani iyo Aamini Ganay, ani iyo Aamini Jimcaale Cali Ilaan Haristo oo saacnay guriga Gafow aadnay, xagga baxso kasoo qaatay.
Okay, aabbaha marka diblomaasi uu watay markuu tegayaa la yidhi Ingiriiska, eedada oo Aaminana baasboor diblomaasi uu watay ma safaaradda oo
Wax yar isqaldan horta kow.
Kow.
Aaba Aadan Xasan Ilaan Haristo baawar asiga horta nin waxaa madax waa mugta. Asi baawar baasboor diblomaasi waa watay, salaam. Italian asaa iisoo ii keenay collegeka, asaa aaday collegeka ii keenay, gacanta iga soo collegeka waa soo helay oo maxaa leeyahay meeshan tegay oo soo helay college, waxa iisoo helay oo aad qaali u ahayd oo qof ajnabi dhiganayn, aniga ajnabiga ah. Bishii sanadka waxaa la shugayay, yani sanadka maa nuska sano waxaa la shugi jiray ilaa iyo koog ilaa iyo galaad ilaa iskoolka dhamaanaya vakansi waan kano. $17,000 la shugayay. Bishii, yani sanadkii. Aniga wax loogu geeya meesha qaxootina looguma geyn, waxbarasha loogu geey, inaa wax barto oo waddankaa ku noqdo. Aamina Jimcaale Cali, eedadii Aamina ilaa naxariisto, baasboor diblomaasi ma wadanin. Gaarusqoode baasboor caadi wata, ani ayada baasboor caadi isla wadanin sideeda. Waxaan ku arkay baasboor caadi isla wadanay aniga 83-kii waxay i geysay, waxaan isku raacnay vacation, isku raacnay Hindi.
Kow.
Aniga baasboor la'aan ahaa, markay baasboor ilmaha looma ogola mogta. Sidii inta camal waxaa ahayd hadda intaa la ogolaya, laakiin markaas looma ogolaan jirin. Waxaa ku qornaa magaceega, waxaa ku qorneed inaa ayada hooyo ii tahay, magaceeda ku qornaa baasboorka ayada wata magaceega ku qorneed. Halkii baasboor ayada leedahay Aamina Jimcaale, wiilkeeda Cumar Aadan, fahmi? Marka waxaan u tagnay xataa maalintaas waa xasuustaa New Delhi, waxaan u tagnay Caydiid.
Jaal Maxamed Faarax Caydiid ka ah safiir, sax waay.
Marka jaam wuxuu ahaa ambassador.
Ah, safiir oo ahay, sax waay.
Safiir ahaa. Aniga Aamina Gena ilaa naxariisto iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre naagtiisa.
Gabadhu qaba Maslax.
Marka gabar qaba Maslax ilaa naxariisto iyo Aamina Gena waxay ahaan jireen saaxiib far iyo faraanti. Aadan Xasan iyo Maslaxna waxay ahaan jireen laba qodob saaxiib ah, far iyo faraanti ah. Maslax anigana waalidnimo waa marka guriga imaado maalin walba, galab walba, casri walba guriga noola joogi jira. Waa isla sheekaysan jirin inta odayga musqusha ku jiro oo isdhaqdhaqaayo, anaa u sheekay jiray ilaa odayga soo baxay banaanka. Anaa ilmaha iska ahaa, laakiin waa jeclaa jiran ooga sheekaysto. Aamina Gena ilaa haysteen markay ay Ingiriiska aadaysay, dadku waa marka waxay isku qaldayaan odaga iyo Aamina waa israaceen, isku qaldayaan mogta. Odaga iyo Aamina isma raacin. Isma raac, qof israaca ma jirto.
Marka sheekadan ah ee Aaminaad tagtay, Aamina Jimcaalaa tagtay meesha la yidhaahdo, Aamina Jimcaale Caliyaa tagtay Ingiriiska, diblomaasi bay ahayd, Gabadha xaq uma lahayn maadaama ay diblomaasta hadday ku dhalatay mataqaanaa Ingiriiska, Westminster miya ma aqaanay ku dhalatay. Sheekadaas marka waa been. Aamino iyadoo shacab ahoo aan diblomaasi ahaynay tagtay.
Dimas la'aan markii adaa og tahay, Dairo, baasaboorka Soomaaliya markaas waxay qiimo ahaan jirtay.
Waaya.
Oo meel la'aan tagna qofka soo dhegeysan jiray malaha markaas. Soomaalida baasaboorka waxaa ahaan jirtay baasaboor qiimo leh.
Waaya.
Baasaboor Soomaaliya meel kasta waa jira. Baasaboorka cadaanka leeyihina marka Soomaaliya imaanaya 6 bilood isugu jiraan fiisaha.
Waaya.
Laakiin Soomaalida baasaboorka la ixtiraami jiray markaas, dowladda lahayn, dowlad fiican lahayn sida la sheegay.
Waaya.
Inkastoo dowladda aan shaqaynay, laakiin anaa kusoo koray.
Adiga hadda xagee degan tahay? Holland xagee ka degan tahay?
Ana Amsterdam degana.
Ha, Amsterdam degan tahay. Okay, soo wacayaa. Arrintan ayaan rabnaa isla fiirino. Waxaan isku dayaynaa inaan berri aan tago Otulur, aan tago, aan iskuulka gabadha iyo adreeskeedii raadiyo oo qamitiga Otulur aan ka soo baaro.
Okay, insha Allah.
Ha, ma sababtoo ah qasab waa gabadha iskuul dhigani sharci way lahayd xilligaas, sharci qof Soomaali sharci looma diidi jirin.
Ma qasaba qof iskool dhiganayo oo maxaa leeyahay oo maxaa qaadanay gabadha obo lagu qaadanayo, obo waa taqaanaa mugta isla naqaana.
Ha, obo waa qaadanaysa, ha, open baa ministerka, ha.
Ha, ay ku qaadan jirtay.
Waaya.
Markay Caasha dhehaysa gabadhan waa celinaa, aan isoo wacday, Cumar oo ogaa gabadha celinaa, waxaan dhahay eeda Caashoy gabadhan celina ani isii dheh.
Haye, aniga siyaa tiri.
Ani isii, anaa haysanayo, anaa korsanayo, faraa iga saar.
Haye.
Walaalkee oo isku hooyo yihiinba, walaalkee Maxamed Aadan ayaga isku hooyo yihiin, anaa haystee, ayadan ani isii.
Waaya.
Yani waxay igula dagaalamaysay lacagta obo waan qaadanay, ana saan fikri.
Micnaha gabadha maadaama obo ay gaartay lacagtaas aa qaadanaysay kaala dagaalaysa.
Ha, laazim. Marka waxay leedahay may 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 mukusiya, marka ayada lacagta obo way qaadanaysa, lacag garab lacag lagu siin jiray, kaas khasab waa muud waay, yani waxaa waaye kaas waa sharci ka yahay waddanka, marka ayada gabadha maran ma.
Ha, marka warkan dambe ee sheegayo ma beenay kula tahay inay gabadhu sheegtay inaysan hooyada runa ahayn oo qolooyinka carruurta ee Netherland ay soo fargeliyeen arrinta oo Leyla? Ma run bay kula tahay mise cayd?
Yani inay ayadu sheegtay ah.
Ha, waxaa maqla Leyla iskuulka waxay u sheegtay in mataqaanaa ay mataqaanaa aysan dhalin Caasho Jimcaale oo hooyadeed Aamine Jimcaale yidhaahdo. Marka interview loo soo tuuro loo ballamiyaan maqlay.
Okay, daar kaas kama jawaabi karin, sababtaa kaas ma sheegi karin, mana Caashan ima sheegin, Leelan ima sheegin kaas hadalkaas.
Ha.
Waxaan rabaa, Daahir, oo hal shay inaan ku idhaahdo, walaalkaygii oda aad u mahadsan.
Waay.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo inta kula midka ah ee gabadhan u kacday, ee u dadaalaysa, ee u ordaysa, ee Soomaalinimada ugu ordaysa. Horta waad ku mahadsantihiin 1001 jeer.
Waay.
Gabadhan meel baanu u la'ayn, qaab aan hawsheeda u xallinaanu weynay, laakiin alxamdulilah, dee xaqu feeruhu ka dilaacaa, Ilaahay wuu idin keenay. May fahmaysaa?
Waay.
Walaalo, waxaan codsanayaa, Daahirow, dadkan bahasha hadba dhinac u jiidaya ee isku dayaya bahasha inay wejiyo kale u yeelaan, please and please, waxaan rabaa, dad baa mogtahay hadba pages ka furanaya, marka waxaasoo dhan intuu isku soo
Maame, anaa xalina hawshaas. Aniga waxaan rabaa, waxaan raadinayo xal ay ku timaado gabadha.
Gabadha cadaymaheedii.
Aniga xal ay gabadhi ku timaado, ilmaheeda loogu keeno.
Halkaasna si nabada ku tagto, ilmaheedu noo geeyo. Walaalow, annagu intaasaan idinku codsanaynaa, Daahirow.
Waay.
Abaal baanu idinkaga haynaa.
Daahiro.
Ha, Cumar Aadan.
Hal habaan kugu daraayo.
Haye.
Daahir Cali soo maa?
Ha, Daahir Cali wey.
Okay, hadda ka hor markii ay celinaysay oo Soomaaliya ku celisay, odag ii sheegay, waxaan dhahay gabadha dacwan u furaya, waa inaan soo celiyana gabadhaas.
Haye.
Markaas waxay uga hanjabtay Caashada waaya, waxay dheeday uga hanjabtay, wallahi hadda far aad qaadid wiil nin dhahay Daahir Calisow baan u sheegaya dheeday.
Ma ayadaaba ku dhehaysa Daahir Calisow u sheegaa?
Haa, guriga baa lagu imaanaya guriga. Markaas ana waxaan ugu jawaabay, masaajidkaas baan ku tukadaa, Amsterdam Noord baan deganahay, u sheegana dariskana kusina u sheegana ha ii imaadaan. Anaa dheesas.
Anaaba liigu kaa waabin jirayba dulmigaaba aniga qayb. Ha.
Haa, markaas TikTok ma jiri jirin, haddaba jiri jirin lama kasi jirin, fahmi?
Laakiin waaga cusubaan lahay, website waaga cusubaan lahay oo wax lagu qoro.
Haa, marka Wax kale lagu soo Paltalk iyo balaayo wax kale ayaan jiri jirtay, fahmi?
Haa.
Markaas ana masaajidkaas ku tukadaa, gaarigan watan waa taqaanaa, gaarigaas wili waa wataa, meeshaas ku tukadaa dhahay, gurigan Amsterdam North way ugu keenaan.
Laakiin hadda gacanaa iga siinaya soo celinta gabadha, soo maaha?
Qasab waxaa.
Okay, haye Cumar, haye, thank you, haye. Shidane, Xanaan Shidan anay walaashii tahay, anaa saaxiiba nahay. Xanaan Shidane wax kastoo arrimahaas ku saabsan aniga ii sheegtay, wax ay qarisana male, laakiin culayso kale iska jiro. Xanaan Shidane ha laysaga fogaado dadka meelaha ka habaaraya cayayo. Kiiska anaa gacanta ku haya, aniga kiis aan gacanta ku hayana ma ahan dhubuq dhubuq maaha. Kiisaska xunkaa dadka qol iska furto oo iska baxbaala maaha. Kiiskaygu waa kiis connection fiican leh. Hadda waxaa ka markhaati tihiin xilliga ay Caasho Jimcaale ku handadayso waa 2000 iyo xoogaydi wey. Marka ay ku handadayso ilaa daar alsun ilaa ii joogo waa 2000 iyo xoogaydi waayo, ma dhowa. Marka waxaa la rabaa processka igala shaqeeya.